Machadka Human International College ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad bilan waxa uu sameeyey 120 arday oo dhammaystay mihnada caafimaadka, gaar ahaana culumta kalkaalisooyinka, farmasiiga, shaybaadhka iyo sidoo kale umulisooyinka. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhakhaatiir, ganacsato, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba marti sharaf tiro badan. Daafurka munaasabadana waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha machadka Human International College, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, waxaana uu yidhi:
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa college-ka Human International waxay iskugu jiraan afar kuliyadood oo kala ah nursingka, pharmacyga ama pharmacologyga, laboratoryga iyo midwiferyga. Ardayda tiradooda guud waxay dhan tahay 120 arday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ardayda iyo waalidiintii kusoo tabcay. Kolley dadaal kasta cid baa ka dambaysa, waalidiintunbaa inta badan muhiimadda leh oo ardayda in badan ku dadaashay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka Human International College iyo macallimiinta iyaguna tacabka badan geliyey ardayda. Dadaalkaas waad maanta aragtaan iyo farxadda iyo muuqaalka quruxda badan halkan waxaa lagu ku soo gaadhsiinay dadaal badan ay macallimiintu aad iyo aad uga qayb qaateen dhammaantood. Collegeku mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu horumariyo waxbarashada iyo caafimaadka waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay waxaynu nahay waddan soo koraya, waddan u baahan inay aqoon-yahaniin badan helaan, waddan u baahan inay caafimaad aqoon-yahaniin caafimaad ama professional caafimaad badan ay helaan. Taas waa sababtaan u aasaasnay college-ka. Kolley maantana way idiin muuqataa dadaalkaygu halkuu gaadhsiisan yahay. Ardayda maanta halkan ka qalin jabinayaana waxaan ku baraarujinayaa uun ujeeddada wax loo barayey iyo ujeeddada ay maanta halkan u fadhiyaan inay tahay inay ka qayb qaataan horumarka caafimaadka waddankooda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo dhakhaatiirtii madasha ka soo qayb galay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda sharafta leh, qiimaha leh, ee juuxa badan soo geliyey, ee dadaalka badan soo geliyey, ee maanta waqtigaa soo gaadhay ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina, Ilaahayna idinla qabto. Waxaan aad iyo aad ayagana ugu mahadnaqayaa macallimiinta dadaalka badan soo geliyey ee ardayda juuxa badan soo geliyey, ayaga iyo guddoomiyahoodaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Anigu caafimaad baan ahay, caafimaadkaan runtii bartay muddo dheeroo ku dhowaad 10 sanaana caafimaadkaan ka shaqaynayey. Markaa waxaan garanayaa muhiimadda uu caafimaadku leeyahay. Ardayda waxaan iyaga ku dardaarayaa, caafimaadku waa xirfadda ugu muhiimsan ee qof bini aadami uu barto. Sidoo kalena waa runtii waxa ugu qaalisan ee intuu qof barto qof lagu badbaadiyo.
Ugu horreyn aan u mahadnaqo 120-ka arday ee qalinjebinaya, aan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay waa maalin qiimo badan, sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabacday ee wakhtiga badan runtii iyaguna soo geliyey, ee u soo dhabar adeegay, ee wakhtiga badan iyo adduunka badanba ka galay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta machadka college-ka oo leeyahay idinkuna tacabka aad geliseen waxaad midho u beerteen dalkiinnii iyo dadkiinnii, idinkana jasaakumullahu jasaa. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiina imaado, in la idinla farxo, in la idinla damaashaado maalinta aad inta badan soo safrayseen. Aniga qiimo gaaray runtii agteeda ka leedahay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda maanta fadhida iyo kuwa kale ee waxbarashada ku jira ee boqolaalka kuna ee Somaliland ku nool, ee dhulka Soomaaliyeed ku nool, ee dhulka Islaam ku nool, inaan idhaahdo hambalyo. Waxbarashaduna muhiim bay u tahay nolosha bini aadamka.
Waxaa taa caddaynaysana aayaddii u horreysay ee lagu soo dejiyey nebigeennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, waxa ayna faraysay in uu akhriyo, isagana way faraysay nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam suubanaa, innaguna la mid baynu wayna faraysaa, iyaday sii daba taallo in cidda amarka bixinaysa ahayd ciddii ina abuurtay, ina samaysay. Waad garan kartaa marka leeyahay cidda wax abuurta ama samaysa sida ay u abuurayso. Taa markaan ka imaado, in haddii la idhahdo college-ka ciddii u sarraysa sanadkan ama dufcaddan labaad ee maanta qalinjabinaysa, in ardayga u sarreeya aanu siino waxbarasho scholarshipa jaamacad ahaan haddii aan la yidhaahdo. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa dabcan maamulka college-ka oo iyaguna sii siin doona cidda u sarraysa ee honorka u ah, insha Allah.
Waa dadaalaysaan, mihnadanaad qaadateenna waa mihnadda adduunyada ugu khatarsan weyn. Qof bini aadana ayaad caafimaadkiisa ka shaqaynaysaa. Wuxuu khaladku ka dhici karaa dawo yaroo aad siisay adoon hubsanin, cirbad yaroo aad ku mudday ayuu khaladku ka dhici karaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa ka sii wada.
Gebagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino lagu maamuusay ardaydii dhammaysatay maxadka iyo weliba kuwii kaalmaha hore ka galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.